Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-kii Lamaanaha Qarniga TV. Waa ani oo Ruqiye. Maanta waxaan ii wadaa routine, fahanteen? Inta ka bilaabana jikadana waxarana iska hagaajiyo galab casir ee, fahanteen? Waa kana meeshaan inaa casho kusoo karsado jikadii oo wasaq oo Axmed le Axmed alaabta kala qaad aa soo gala, fahanteen? Anaan waxaa rabaa inaa kala kiciyo oo iska nadiifiyo jika. Markaa howl ku qabanaysid waa inaa iska xaqido qashinka, iska nadiifisid, kabacdi wax lagu qabsan karaa, fahanteen? Iskoobaa ku xaaqoyana xaaqin, waxaan ku xaaqin karaan caloosha baa iisoo weynaan dhaan, fahanteen? Waa kana meeshaan alaabta ku kala guriga, alaabta lagu qadeeyay waa la xaqa, waa la nadiifina, miiska saas kasoo tirtiray. Waxaa taagana qashinka meeshaan ilmaha biyo ku daadaadiyana, ciidda iyo qashinka lagu kusoo isku gur. Markaana dabkaa soo shiday, asxaabta. Dabka waxaa rabaa inaa iska shito. Markaa shidana digsiga wax kari lahaa iyo caaga saliidoo boor iyo wasaq qarta dhaqaayaaba arkaysay, ma fahanteen? Gaaskaana tifiq kusii, gaaskaana kudha dabka waa ku taabanaya kudha hore loo kaa qaxaa kudha maxaa babac iyo wareeriskeedii waqti dhumiskaaga wareerinaya taagana, ma fahanteen? Inaa wax iska boobsiyaa rabaa. Hambaleyni soo dhaha, 90-kaa gaara 100 ku xeera iga dhig. Meeshaan caloole geela ku jirta, fahanteen? Maanta Maxamed idiis caloole geela igu shida tahay, aniga caloosha macaana ku dhaha markaa jabaati aa ku cunaysid. Yaa asxaabta, waa fiidiyoogana meel fiican gaarsiiya. Waa Ruqyadiin, waa walaashiin, niga yareed ama niga weyneyd saa rabtid u qaata. Meesha geeda macaan waa, laakiin waa juhdi, waa inaa dhaqo saddex mar, afar mar aa dhaqo. Marka ugu dambeysay biyo nadiif aa ka bixisid, kabacdi le aa ku dhaca kari kartaa maahane. Maxaa waa ka dhuxuli dhow mujeediin asxaabta. Fiideo codka diinii fasixi laana gurigeena bulsho badan, maasha Allah, maana qosolaab ka dharkeysid. Ana jira xataa qosol arkeysid beesha qosol. Waxaa taagan geeda abugo iska nadiif, asxaabta kaasoo jafir uriyo asagoo raqa qariiba ka soo faatay iska nadiif. Asxaabta, maxay iga soo jafaanaa dhaa, anaa cunooye, anaa nadiifinooye. Waa ka geedaneed, waa labada dhinacba inaa ka dhaqid oo nadiif ee noqotaa ku dheh. Handale inaa galab dheer ciyola saarmeeno casirkii absoo xasuustaba inaa saarta bisinkiyo fiideoga ilaa cishiyo qaadanaa ku dhahay. Iska daawada dadki daawanaya xayeysiintan asxaabta gudbin. Asxaabi dhahaasa arka xayeysiinta mala gudbiya? Xayeysiinta baloo baahan yahay bay gabdhi inaa la daawada. Maxaan iga qaldan? Xayeysiinta markay dhammaanaato kabacdi fiideoga oo isbilaabo, codka oo bilaamo daayaan ii dhehe. Asxaabta TV iga daawatan waa ku mahadsantiin oo TikTok soo raacday, hambali soo dhaha. Waa walaashiin. Kan caloosha meeshaan kusoo dhaqoya, ku kusoo nadiifinaya. Geed saxiixayna geedan walaal moolaya, comment igu soo sheegay. Caloosha wuu imaanaa markii caloosha la keeno guriga toba tobana uu imaanaa ku dheh. Waa baarkaysi meesha gaasha iskaaga nadiifiya. Waxaa taagana casho macaan badan ilmaha u karsa, waayo ilmo qaxooti joogaan korisay kaara. Ilaah nala koriyo intaasana Ilaahay sii marab walba. Waa nii duco gabdhaha walaalihii. Geeda mindiya lugtaa loo soo gashtaa ku dheh. Waxaa la rabaa inaa la googooyo, biyahaas lagu saaro ee ku bislaatay. Waaba arkaysi mabaniga hordhacaa, ma fahamteen asxaabteeda? Ta kaleetana kor ii qaada niidha, kor ii qaada 100-ka. Waxaa rabaa bish 11aad insha Allah inta gaaro dhaqsada niidha. Waa kana waa soo saarta markaaniiti ku dhahay. Meeshana iska biyahaas nadiifka loo saaraa geedana ku dhahay, cusbeeraa ku daree, waa isku bislaanaan. Marka isku bislaanaan aa bardhadii adduunka korka saarnay. Digsiga waa bii daboolmilaa, webigu adkeynaa bisinko. Markaan dabka waa kaas inuu qaxaaniitusaya, ma fahanteen? Saanaa loo saara geedan, dhuxul yar dheeb ku shubanayno, habis dhibina laa dhuxushan bish waa kugu haynaya, maasha Allah. Markaana adeegaa soo qabsada, waxaa taagana maxaa ii yaala adeeg, maxaan ii aalin kabsar. Ana hadda kabsarta oo subaxdaa soo qaata, subaxda kale gaarsiinaya, biyaha dhex gashtaa, ma fahanteen? Weelkaana soo qaataa ku dhaha adeega bardhada iyo basasha iyo barbarooniga, tuuntana kistaasaa lasoo gataa, maalmee ku haynaya, ma fahanteen asxaabteeda? Bocor guduudka Soomaaliya, bocor cadan inta ma laga helo? Maxaa qaldan kaa kuma ku arkin adeega yaanyada yaryarista Soomaaliya wixiisa. Meesha yaanyo waaweyn le ku arkay, yaanyada yaryarista dalacbilaashka laga sameysan jiray oo gasacyaasha ku jirta malahan. Bisinka waa la wadankeena maxaa taaliya. Waa karaayaasha qaxootigana Ilaahay anugu amaansada, Ilaahay dadkii oo ka wada Ilaahay naga dhig. Aabiidhaa bardhada meesha kusoo fiiqanaya. Wixii inaad diyaarsado waxaa rabaa marka isku diyaarsado jiira soo geliya calool inta ka bislaanaysa, kaamirada masii daarnaanaysa mugtay. Markay bislaato laynii soo duubi rabaa. Waa baxa banaankaasa ku socsoconaa. Waa kana wiilkeyga Amiiri. Ani meeshaana cod fiideo nii saarona, fiideo kala kicii dheh, laagta iyo shaarta soo saar dheh abtiyaalo. Dabka markaas soo qaxiyo, dhuxusha soo basadaya. Markaana maxaa la saari rabaa? Calooleyda daaya arkaysana la shiil rabaa, kabacdina bardhaa lagu daraa. Maniyoora dhaca. Waa kana saliidaa kusoo shubsada sawirna asxaaba. Shimbiraa qeelada maqloosin darisa asarnaan koree degiin, anagana hoosaa deganaan, ma fahanteen?
Waa ka saliida lagu soo shubaa ku dhaha weelka, weelkana digsiya, weelka ciyo wax karinaano maqribaa wax yar ka dhimaya nalka daarayo nisirin haween haween waaye. Waxaan taagana digsigaa loo kariyaa geedkan. Waxaa ku jecla dabka marka wax ku saartid ciyo bisaana kabsaraa meesha lagu tumo, jugdhe jugdhe jugdhe. Marka saa wax utumo kii cunuga caloosh ku jir nagnagta lugta igu siinaya. Maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo. Barbarooniga iyo basasha idhaa inta kusoo jarjaartaa, ma fahanteen asxaabteyda? Hani la arkee, hani la arke asxaabteyda, meel fiican gaarsii fiyoyaasha kala kiciya. Waawo, basasha saliidda cabsi cabsi waa marka qaar inaa iska ilaalisid, ma fahanteen asxaabteeda? Waa kale adduunkeeda inta kusoo diyaarsada bardhadeeda kisteeda yarta ah. Waxaan taaganahay iyo inaa kala baxaaro afaarahaneed kaamiramaankan waa Maxamed kaamirada gadaashiisa kusoo sheekeey carar meesha ku qoslo, waxaa ku qoslo ilaa wadhaafi. Calooshina waatan iyadoo lasoo nadiifiyo oo soo bislaatay waa lagu shubaale. Marka dhucdhac dhush dhac isku dhacda ee gaduudataa lagu darsadaa bardhada. Iga bartay asaana caloolo geel loo kariyaa gabdho. Markoo Nairobi inaa calool ka dirsada maxaa calooshaneed saliidii iyadaa ku dhakiyaa ka dhexeysa amaleyna meeshaasa kusoo baxsanaya waayo maraqa dhow kor inaa ugu daraaraa. Markaana way soo bislaata caloosha, saliidii iyo isdhexgaleen, ma fahanteen? Bardhada iyo barbarooni adhihina kaaroodka yarisku aniga baxsada bee kaaroodka saa markaa loo samaystay macaan. Waa ka dhawaa ku darsanaya, ma fahanteen? Kabsarta xataa hal maraa lagu daraa kaaroodka. Aniga meesha gogosto cuno maraq ku dara baabali waxaa qaldan. Waa ka dhawaa ku dhawa si nadiif isku soo baxay, waa daboolay, ma fahanteen? Kabsartiisa u dhiibo, cusbo yariisa ku daraa beys. Idinka waxaa dhahday Jubba jira laga helaa kasariis la ku darsadaa. Jubbaland cunto ma bala cuni kara asxaabe, waxa yaroo been oo meel dheer la ku darsanaa, ma fahanteen? Kana qaboojiya biyo la'aan jirta la qaboojiyay meeshaas oo yaala biyo la'aan. Ilaahay biyo noo keena taaganaan, ma fahanteen? 5 maalin kabacdi inta biyo mal dhaansada. Maraq waa kana saana ugu soo baqa, maraq cado caraf badan maasha Allah. Barbaroonigiisa iyo basashiisa loo dhiibaya, ma fahanteen? Waa kana ku barbaroonigan inuu kaa bislaado, bisal saaid kaa noqdo waa laga fiican yahay. Ana huflaa siiyaa, waa ka dejiyaa, qurux oo soo baxa maasha Allah, si wanaagsan aa ku dhaha. Waa kana haddii maraq iyo inaa bogsida aragtaa ku dhaha geedan oo bardhada iyo jibsigii iyo bataati lagu dubta korsada, ma fahanteen? Ciyo ku boobsiina ku dhag dhag dhag. Subaxdii ugu daran markii oo nimankiina shaqo aadayaan kan ku samaysta, ma fahanteen? Ilmaha dugsiga aadayaan niman leen baxaana. Ilaahay awlaad kuwa quraan barta Ilaah nooga dhigay. Maba lis dhiminba, daboolkaasaa lagu daboolaa ku dhahay. Kiina aan horta jika markaa galo asxaaba uu qaad sawir masax ma soo dhaweyskan waxa lagu dejiyay meeshaana jabaati kusoo qabsanaya. Markaa maraq kale kadib waxaa dhahay ceesha aa dhahay jabaati ma ahane, jabaati animaba ii quruxsamaya geedkaneeti. Leebito iyo cusbo iyo sokor yariis la udhiyo, ma fahanteen? Ukunta dadka rumiya waxay sheegaan ukunta jiraaba laga helaa dhaa ninkiis Maxamed waaba iska daayabo arag kale is dhibo leebitadaaneti ciyowa fixina baradhale suuqa kusoo arkaba ka sheekeeya geedaneeti leewito la ka baxan leewitadii la xirxila ku kasoo herbaadiirida ahaa, ma fahanteen? Caano qandaca garaafadaas kusoo shubtay aa ku qasanaa, macaan qurux oo kusoo baxaa. Waaba arkaysiina ku dhaha asxaabteyda. Saliid yar aa ku darsadaa ceeshkaan, ma fahanteen? Saana u qastaa, idinka u qastiin commentiga igu soo sheegaan idhaa, ma fahmino? Waa kanaa saliid UN tan waa dhaqaalehe waa ku dhalan bartuur baa nagu soo aadaa ninka walaa xanuun eelka hor qaxootiga, ma fahanteen? Markuu cusbaa maasha Allah raashin al qaadanaya UN ta maama jukuulada way dhiibaysay. Hadda maama jukuulada waana laga goostay raashinka, 2 bilaa laisku qaadanaya, saliid wax yaraa lagu soo siinaya. Ilaahay qaxootiga meel dhaantana gee baa taaganaana, fahanteen? Aamiin soo dhaa. Walaanoo 5 sano jooga waxaan u malay inaa 10 sano aa joogo. Rafaad rafaad kuleel roob aa do-aan dal qoraxa imaanayso meeshii sida arbaa ilmaha mar waa kaa xanuunsanayaan. Ilaah meeshaa nagu ammaansan, fahanteen? Haddana wax igu rafaadka badanaa meeshaan ku arkay sida Soomaaliya camal maaha nolosheeda. Hadda haddii boqol lagu soo dir suuqa aala aadid horeeba kaaga soo dhamaanaanay raashinka adoo sidaa rabta usoo gadan ee kaasoo ka ee qaxootiganeeto. Waxaa kala yahay waxaana markasaas camal oo qof walaa lacag usoo diray ehelka hore maamajkuulada kisto culeyska naga dejinaysa. Hadda maamajkuulo mala qaadanayo lacag waayo, dukaan kaa tagay adeegaa kusoo qaadanay. Qofka anaga shanaalahanahana waxaa nagu soo aadayso lacag 3000 oo Kenya money ah, waa $20 camal meelahaas aa nagu soo aadi jirta. Hadda wixii dhan waa la goosta, ma fahanteen? Ummad bisinka tuugaa bilaabantaba moobeel xunaa lagu dila. Ilaahuna ammaanso, ahamiin soo dhawa. Qaxootiga dadaa buu maleeyaa nolosheed inay maasha Allah ee tahay. Dadaa ku dhahaan qaxootiga buri iyo bariis sokor maanila siiya. Meeshan Soomaali maan joogta, Kenyaana joogay, digri iyo saliid la bal qaataa ani soo gelinayay.
Asxaabteyda, waa kana markaan geedkayga meesha kusoo laalaabanaya. Walaa cadhow waaba caamile geedka macaan waa, laakiin adiga horta oo cuslaaday baba samey kartid bay. Aniga ale arafta ku sameynaya. Maxamed aa marka qaar aa garab sii jira, wuxuu taagan yahay waa duuba ma dhihino dhaqso asxaabtaad u duub, dhameeso fiidiyogaaga maanta ku dhaha cululaha ku jimicso geedka neet khatar waaye. Markas jikada asaa garab iga sii faatay baata, laakiin anaan waxaa dhahay YouTube waa duubana ka wareeg, anaa sameysanayo. Wuxuu dhaha ku jimicsasaana igu soo noqoto, igu soo furto, maasha Allah, si qurux badan. Marka geedka caano qandaca si qurux badan oo kugu soo baxa. Markaana waa kana birta dabka soo saaranay, soo usoo fufuuraa, si qurux badan soo indho indho soo yeelanaya. Qastaankaaga laga dareema, laakiin si qashadaa u qastida ku dhaha maanta oo dhan waa ku rafaadee. Anina guduud saaid uga gugubtay. Marka geedka saana ku rabaa macaana ku dhah, shaax iyo caano soo shubana waa ku cuni kartaa. Maraqa xataa intaa lala gaarin bo aniga shaaxi baaba ku begaba inaa caano galaas shaaxi kasoo buuxsada ku dhaha. Kaamirada gadaasheeda gale waxaa dhaha asxaabta iga soo jafinay ka wareeg. Alilaahiyo asxaabteeda ku mahadsantihiin, laakiin ha iga soo jafina, ma fahanteen? Jafitaanka iga daaya antaniti. Maxaa waa gabdhihii fiicnaayeen shalay bacabada kasoo jafaysa, caadi iska dhiga. Markaan waxaa dhasaana igu soo baxa mujeedina ku dhah kuleel gacanta ku qabana sugaa taagan dhab gaduudkiisa inaan igu faanaaraan faati dhihi waa ka sheekeeya allalala kuleel badan waa kanaalaana igu ekeenaya dha xanuun waa geedka. Marka kuleelka gacanta manuuqa qaadi kara, kuleesadana ku shubanay, waa ku xiranaya dhow. Markii cisho laga baxo ilmaha markaas sinas jileec, maasha Allah, ku dhaq kugu soo baxa. Asxaabta, videoga ilaa inta daa soo kartid waa ku mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba oo aad joogtiin, dal iyo dibad, ma fahanteen? Waxaa taagana birta inaa badijaara aniga jubsaarkeyga, laakiin markaan waa kana intaa kusoo diyaarsadaa ku dhaha waayo cashada inaa geeyaa waxaa nitusuya soo kusoo baxaya maraqa wax walbo sidiisa meesha laga rabo barteeda dhiga, ma fahanteen? Iina soo duceey waryaada walaashiina baaya. Meeshaana Maxamed wuxuu taagan soo qaada cashadaaniti aanan fiidiyoga kol taagnaan. Markaa nin baa baduuduubano waxaa taagan yahay kaamirada asaa u dhiibay. Marka dambe waa kana biyaha fadhaqa xataa jikada ku dhasaan loogu dhex baxaa. Subaxda markaa soo kaco salaad waxa dugta loo hagaajiraa, ma fahanteen? Cashadii bye bye haddana asxaabe.